Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay safarka ra'iisul wasaarihiisu uu ku joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay madaxweynuhu in safarkaasi aanu ahayn mid sii xumaynaya xiisaddii iyo khilaafkii qadiyadda la xidhiidhay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaase madaxweynaha Soomaaliya oo su'aal lagu weydiiyey shir caalamiya uu kaga qayb galay dalka Turkiga uu sheegay in safarkaasi ra'iisul wasaarihiisa uu ku joogo Laascaanood uu yahay mid markaasi ra'iisul wasaaruhu xal ugu raadinayo khilaafkii iyo colaaddii ka dhacday Laascaanood, oo uu madaxweynuhu ku tilmaamay inay tahay mid gudaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanay Soomaaliya qayb ka ahayn dhibaatadii iyo hurinta xaaladda u dhexaysa Laascaanood iyo Somaliland, isagoo sheegay in markaasi ay ka shaqayn doonaan sidii maxaabiista laisku weydaarsan lahaa, xal nabadeedna loo gaari lahaa. Hadalkaasi madaxweynaha ka soo baxay hadalhayn xooggan ayaa uu abuuray saacadihii uu dambeeyey, iyagoo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool ay markaasi ka jawaabeen. Haddaba hadalkaasi madaxweynaha saameynta uu yeeshay waxa weeye wixii uu ka bedelay qorshihii marka hore ee safarka ra'iisul wasaaraha. Waxaanu falanqeyn kooban kala yeelanaynaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka SAB. Ciro, waad la socotay xalay madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay shir caalami oo Turkiga ka socda. Wuxuu ka hadlay safarka ra'iisul wasaarihiisa ku jooga Laascaanood, isagoo sheegay inaanu soconin sidii ay usii horin lahaayeen xiisadii awalba Laascaanood ka joogtay, laakiin taa bedelkeeda uu u joogo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada Somaliland iyo Laascaanood. Hadalkaasi saameyn xoogan iyo hadalhayn xoogan buu yeeshay saacadihii u dambeeyey. Garaado qaar ka mid a garaadada gobolka Sool baa ka jawaabay. Bal arrintaas markaad isha marisay, adiga siday kuula muuqataa? Maxaase aad u malaynaysaa inuu salka ku hayo hadalkaasi madaxweynaha Soomaaliya?
Waad madsantay, Cabdifataax. Runtii madaxweynaha Soomaaliya hadalkaasi uu ka jeediyey dalka Turkiga xalay iyo ficilada ay ka wadaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiinta kale ee ka socda Muqdisho ee Laascaanood jooga, marka dhinac laga eego dibidaabyada Somaliland way ka wada siman yihiin oo mataqaanaa way ka midaysan yihiin in Somaliland dhibaato lagu abuuro oo mataqaanaa laga dhigo mid lagu wiiqayo qarnimadeeda iyo dadaala ay ugu jirto aqoonsiga ay adduunka raadinayso. Hase yeeshee markaynu si gaara usoo qaadan hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey Turkiga, wuxuu ku sheegay in safarka ra'iisul wasaarihiisu uu ku tegey Laascaanood aanu salka ku haynin wax la xidhiidha midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, oo runtii ay maalmihii u dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale Soomaaliya ay aada u buunbuuniyeen lahaayeen waa safarkii midnimada iyo nabadda, waa safar lagu soo afjarayo madax banaanidii Somaliland, waa safar lagula dagaalamayo nidaamka gooni goosadka oo ay Somaliland ula jeedaan. Marka qaabka safarka ra'iisul wasaaraha loo buunbuuninayey ee Muqdisho iyo Laascaanood looga buunbuuninayey, isla markaana warbaahinta hadallada badan looga jeedinayey, oo dadka ugu badan ee hadallada guracan ka hadlayna uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo runtii ra'iisul wasaarihiisa iyo madax badan oo wasiiro ahoo mataqaanaa xilalka haya Muqdisho, iyo hadalkan uu jeediyey madaxweynuhu waa isku opposite oo way iska soo horjeedaan. Lama inagu ma ogaan karno xaqiiqda u dhow oo mataqaanaa ama ka runta sheegaya ama dhinaca madaxweynaha Soomaaliya inuu isagu safarkaasi been ka sheegayo, iyo runtii in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu ay safarkaa iyo ujeedadiisa ay been ka sheegayaan. Hase yeeshee hadalkaas ka hor imanaya wuxuu walaac ka abuuray oo uu ku abuuray dadka reer Laascaanood, gaar ahaan dadka garaadada ah, oo ku tilmaamay in hadalkaasi uu lid ku yahay madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey waxyaabihii ay dhisayeen reer Laascaanood ee runtii iyo dadaalkii ay doonayeen in ay mataqaanaa ay dagaalka u galeen ahaa in ay Soomaaliya ka mid noqdaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in safarka ra'iisul wasaaruhu uu la xidhiidho sidii xal looga gaari lahaa dhibaatada ka dhacday Somaliland iyo Laascaanood, oo runtii iyaduna dee reer Somaliland ah, dagaalkii Laascaanood ka dhacay sanadii u dambeeyey iyo runtii khilaafkan ilaa hadda taagan. Waxaan kaloo ognahay in madaxweynaha Somaliland isaguna uu gogol nabadeed oo bilaa shuruudaha hore ugu fidiyey reer Laascaanood, oo wax alla wixii ay tabanayaan uu miiska dhigay, oo runtii uu doonayo in colaadaasi iyo dhibaatadaasi qaab Somaliland gudaheega lagu xaliyo, oo runtii ay Somaliland iyadu doonayso in iyadu arrimaheega gudaheega ay dhammaysato. Somalilandna uguma baahna ilaa iminkana xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland kamaynan maqal hadal ah in ay Soomaaliya ka codsatay in mataqaanaa iyadu dhexdhexaadiso Somaliland iyo Laascaanood. Marka hadalka madaxweynaha Soomaaliya laftiisu waa fargelin kale oo ku saabsan uun arrimaha Somaliland Oo runtii Laascaanood iyo Somalilandna maadaama ay isku mid yihiin, iyaga ayay tahay inay khilaafkooda xalistaan oo qaabkay u wada noolaanayaan mustaqbalkooda ay go'aan ka gaadhaan. Reer Laascaanood waa Somaliland marka la eego taariikhda iyo juqraafiga iyo dastuurka Somaliland marka la eego, laakiin maamulka hadda ka taliya Laascaanood waa maamul Somaliland diid, Somaliland kasoo horjeeda, oo runtii aan Somaliland iyo qadideeda ogoleen, oo aad moodayso in loo qacmahaadinayo meelo kale oo Xamar iyo Soomaaliya ah. Waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu inay mideyn kari waayeen maamul goboleedadii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah, oo runtii aanay gobollada qaarkood tegi karaynba. Waxaan ognahay in Muqdisho ayna dowladda federaalka Soomaaliya si fiican uga wada talinin, oo runtii ay aag dhan ay ma taqaannaa dalalka reer galbeedku ka taliyaan. Waxaan ognahay in Muqdisho xaaladda ammaanku ay faraha kasii baxayso, oo reer galbeedkii badankooda ay doonayeen imika safaaradahoogii iyo mataqana dowladooda ay kala baxaan, maadaama oo ammaanka Muqdisho ay faraha kasii baxayso, mataqana maalmihii dambe qaraxyo iyo madaafiic ay ka dhacayeen. Marka dhibaatooyinkaa ka jira Muqdisho iyo deegaan badan oo Soomaaliya ah ayay doonayaan in ay kaga dhigtaan raadgadasho arrinta Laascaanood. Marka hadalkan madaxweynuhu uu jeediyey iyo ra'iisul wasaaruhu ficiladiisu noocay doonaan ama ha iswaafaqaan ama ha iska soo horjeedaan, laakiin waa fariin lid ku ah shacabka reer Somaliland iyo danahooga iyo dowladnimadooda iyo nidaamkooga dimuqraadiga ah ee ay dhisteen, iyo runtii dadaalada caalamku uu xilligan ugu jiro in Somaliland noqoto dal madax bannaan, maadaama ay ku tahay buqcad istaraatiiji ah. Welibana waxa uu hadaladan kusoo beegmayaan xilli la leeyahay dowladda Maraykanku, gaar ahaan saxaafadda adduunku aad u hadlaysay maalmihii dambeeyey, toddobaadii dambeeyey, in Maraykanku xidhiir fiican la yeelan doono Somaliland, maadaama uu danaynayo mintaqada istaraatiijiga ah ee Berbera iyo xeebtan dheer ee Somaliland 850 kilomitir ah, oo runtii gacanka Cadan oo ku xidhiidhsan Badda Cas, oo ah meelaha ugu muhiimsan marinada ganacsiga adduunka ay isaga gudbaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu noocay doonaan ha isku khilaafaan ama noocay doonaan hadalooda ha isku waafaqsanaadaane, way ka midaysan yihiin in Somaliland la dagaalamaan. Hase yeeshee hadalkaa ra'iisul wasaaruhu uu ka jeediyey Laascaanood iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo khudbadda uu xalay jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, dhinac waxaad moodaa inay iska duminayaan, waana jahawareerka siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho ee ka dhex taagan maamulka Soomaaliya ayay arrintaasi tilmaam tahay in aanay marka horeba ishtaha siyaasadeed oo midaysan aanay u soconin ee wuxuuga ay yihiinuun wax Somaliland lagu xumeynayo.
Ciro, waa tahay dad badan de kolley sida warbaahinta iyo baraha bulshada lagu baahinayo waxay sheegayaan ama la isla dhex marayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ujeedada socdaalkiisa uu Laascaanood u yimi ay sidoo kale salka ku hayso in waxa weeye dowladda federaalki ay xero ciidan ka samaysto Laascaanood, sidoo kalena ay SSC ama waxa weeye meesha maamulka laga sameeyey Laascaanood ee Khaatumo loogu magac daray loo laga dhigo maamul ay dowladda federaalki aqoonsan tahay. Ma sii fogeyn karaysaa gogashii nabadeed iyo dhexdhexaadintii iyo nabadeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku baaqay ee uu doonayay in lagu soo afjaro khilaafkii iyo dhibaatooyinkii dhacay sanadkii 2023?
Horta xaqiiqdu waxa weeyaan masiirka siyaasadeed iyo mustaqbalka deegaamada bariga gobolka Sool waxay ka go'ayaan Somaliland iyo reer Laascaanood wixii ayagu ku heshiiyaan. Go'aan ka soo baxa Muqdisho ama dowladda federaalka ah, oo runtii iyaduba ah dowlad aan si iskeed isku maamulin oo lagu maamulo qaraaro ka soo baxay golaha ammaanka, isla markaana ciidamo ajaanibi ay ammaankeeda iyo deganaanshaha gacanta ku hayaan, go'aamo ka soo baxa Muqdisho maamulka noocaasi ee saameyn kuma yeelanayaan in ay iyagu ka taliyaan aayaha iyo mustaqbalka qaabka ay Somaliland iyo dadka ku nool bariga Sool ay u wada noolaanayaan. Waa arrintaasi waa go'aan u dhexeeya reer Somaliland iyo dadka reer Sool, gaar ahaan bariga Sool. Waxaan ognahay dastuurkan ilaa imika qabyada ee Soomaaliya qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed Soomaaliya cidda noqonaysa shuruudo ayay buuxinaysaa. Marka waa in laba gobol iyo badh cidda gacanta ku haysa ay marka oo ah goboladii la aqoonsan yahay, dastuurka Soomaaliya uu aqoonsan yahay, in ay markaa maamul goboleed noqonayaan. Waxaan ognahay qolada Khaatumo ee Laascaanood ka talisa ee runtii imika dagaalka kula jirta Somaliland intay ka taliyaan waa bariga gobolka Sool. Dadka qaar baa u haysta Sool oo dhan inay gacanta ku hayaan, waa bariga Sool. Marka xitaa laba gobol iska daaye, inay laba gobol bar helaan iska daaya, gobol buuxa ayaanay si buuxda gacanta ugu wada haynin. Marka shuruudahaasi horta may buuxinin. Hase yeeshee mustaqbalka iyo masiirka reer Laascaanood waa mid ka go'aya gogashaa nabadeed ee uu madaxweynaha Somaliland dhigay, oo runtii iyagu ay tahay qaabka wada noolanayaan, maadaama ay yihiin dad isku deegaana, isku dala, dhinac walba iyagu wax isku ah oo runtii aanan kala fogaaneyn, aanan kala guureyn, Ilaahay is ag dhigay. Marka reer Somaliland iyo dadka reer Sool ayay tahay in iyagu ay ka tashadaan. Marka ra'iisul wasaaruhu go'aan kasta oo uu kaga dhawaaq Laascaanood iyo mataqaana qorshe kasta uu la yimaado ma aha mid wax ka bedelaya nidaamkii ay ahayd in reer Somaliland iyo reer Sool, gaar ahaan bariga Sool iyo Laascaanood, ay mataqaana ku wada dhaqmayeen. Marka mustaqbalka qaabkay u heshiinaya Somaliland iyo bariga Sool waa mid reer Somaliland iyo iyaga ka wada go'a. Ama colaad bay ku heshiinayaan oo mataqaana waxay noqonaysaa aagaas aag dagaal oo mataqaana aan weligii horumar iyo nidaam dowladeed ka hirgelin ma noqon doonaa, ama qaab kale oo mataqaanaa labada dhinac badan ugu jirto oo ay ku wada noolaan karaan bay Somaliland iyo reer Laascaanood isla qaadan karaan. Hase yeeshee Soomaaliya iyadu wax faragelin ah oo mataqaana arrintaa ku samayn karta, haddii ay ku samaysana xiriirkii Somaliland iyo deegaankaas ma aad u soo xumeynaysaa. Waxaa kaloon ognahay golaha wakiilada Somaliland shalay waxay soo saareen qaraar. Hore Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa uga dhexeeyey iyo qaabkii ay Somaliland iyo Soomaaliya u wada noolaan lahaayeen mustaqbalka, in Somaliland ay noqoto madax bannaan iyo Soomaaliya oo doonaysa inay Somaliland qayb ka noqoto, qaabkii looga hadli lahaa baa furnaa. Xukuumaddan cusub ee wadani waxay ballan qaaday in wadahadalkaas lasii wadi doono. Golaha wakiiladu qaraarkii ay shalay soo saareen waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu gebi ahaanba joojiyo wadahadalkaasi Somaliland iyo Soomaaliya ee weli aan bilaabin, hase yeeshee weli dee furan oo mataqaanaa lagu furay qaraar ay labada gole ee Somaliland, golaha guurta iyo golaha wakiiladu, ay sanadkii 2012-kii ay soo saareen oo si wada jir ay u go'aamiyeen in lala hadlo. Marka imikana go'aan gole oo kasoo baxay baarlamaanka Somaliland oo guurta golaha wakiiladu fadhiista ayuunbaa wadahadalka lagu laali karaa. Marka qaraarka ay soo saareen golaha wakiiladu waa in madaxweynaha Somaliland isagoo ka fiirsanaya danaha Somaliland ugu jira uu fuliyo. Sidoo kale maadaama oo Sool ay Somaliland ka mid tahay, isla markaana faragelin qaawan ay ku hayaan Soomaaliya, ra'iisul wasaare ka socda Soomaaliya uu joogo maanta Laascaanood, golaha wakiiladu waxay ku baaqeen in Somaliland isku timaado tala qaran. Madaxweyne waxay soo jeediyeen in golayaashii qaranka oo dhan, xisbiyada qaranka, dadka reer Somaliland waxgaradka, in tala qaran la isugu yimaado oo runtii lagaga tashado go'aanka laga qaadanayo iyo sida loo xalin karo dhibaatada ka taagan Somaliland iyo Laascaanood. Taladaasina waa mid furan iyadna oo mataqaanaa ay tahay in Somaliland isugu yimaadaan, markaa go'aan midaas ka qaataan. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan reer Somaliland siyaabo kala duwan bay uga jawaabayaan safarka ra'iisul wasaaraha iyo hadalka madaxweynaha Soomaaliya iyo runtii faragelinta ay Soomaaliya ku hayso Somaliland Laascaanoodba. Waxaan ognahay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland qoraal bay soo saartay. Qoraalkaasi si cad buu uga hadlayay mowqifka Somaliland. Waxay u direen beesha caalamka, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, IGAD, dalalka Carabta. Waxay ku sheegeen in safarkaasi uu faragelin qaawan ku yahay qarannimada iyo madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena uu wiiqayo dadaaladii nabadeed ee Somaliland doonaysay in wax laga qabto dhibaatooyinka halka ka taagan. Sidoo kale waxay Somaliland war-saxaafadeedka ay soo saartay ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ku tilmaantay in dhibaato kasta oo mataqaana ka dhacda Laascaanood ay mas'uuliyadda qaadi doonaan dadka ka taliya Muqdisho ee Soomaaliya. Marka wasiirada Somaliland ee iyaguna ka jawaabaya arrintaasi ee siyaabaha gaargaarka uga jawaabaya, waxaa muhiima in jawaabtooda iyo taladooda iyo mowqifkooda siyaasadeed ee arrintaa laga qaadanayo lagu dul dhiso war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhinacba aanay si gaara mataqaana uga jawaabin. Marka jawaabaha ay la bixin xukuumadda Somaliland iyo mataqaana siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradkiiba ay ka hadlayaan waa in lagu dhiso war-saxaafadeedka arrimaha dibadda Somaliland ay soo saartay oo runtii si waaqic oo fiican dee uga hadlayay mowqifka Somaliland. Marka laga hadlayo ficilada ay Somaliland qaadi karto iyo runtii qaabka ay uga falcelin karto iyo ficilada maamulka Xamar ka qaadi karaan Laascaanoodba, waa runtii qaar qorshahooga u yaallo Somaliland oo ay tahay in si midaysan oo qarannimo ah looga wada jawaabo, wixii ficile mataqaan loo baahanyana si midaysan loo wada qaado.
Intaasi daawadayaal waxaynu ku soo gabagabeynaynaa falaqayntii koobnayd eenu ku eegeynay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ka sayeedhay ee uu kaga hadlay safarka ra'iisul wasaarihiisa uu ku joogo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale waxyaabaha la gudboon inay Somaliland ilaa hadda qaado. Anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinayo, intayn tala midaba kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.